Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Siham Channel, waani salaam meel walba kala joogtiin. Channelkan hala socotaana waa Umu Siham Channel. Asxaabay, soo dhadhawaada. Maanta maxaan ii wadaa? Hee, soo dhadhawaada, waa arki doontiin. Waxaan ilaa Umu Siham Channel marka horeysa aragtay intaa subscribe noo saar, gambaleelkan on ka dhigo. Asxaabey, soo dhawaada. Waxaan ii wadaa maanta baradho iyo qudaar iyo hilib laisku sameynayo. Marka baradhadiiaan soo fiiqday, kadibna hee, waa ka hadee sidaas aa ujeediinoo warwareega ah aa usoo jaranayaa. Marka isla socod wanaagsan aani leeyahay asxaabteeda qaaliga. Sidaas aa ujeediin aa usoo jaranaa baradhada. Waa kaaseeti baradho iyo hilibka shiidan, hilib shiishiidka oo sambuuska laga sameeyo iyo qudaara rabaa inaa isku sameeyo. Saa u sameyn doonana isla socod wanaagsan. Hordhacana waa kasoo aragteen asoo sameysan, kal ilaab ma laga sheekey karo. Marka waa kaa hadee asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan. Hadaa rabtid bariis cadaa ku karsan kartaa, aa korka ka saaran kartaa. Hadaa rabtid aa kudha ceeshka adaa ku cuni kartaa, adile waay ma kasteen. Hadda baradhadii aan soo jarjaraa, sidaa ujeediin oo waweynka ah oo balbalaarka ah aa usoo jarjaraa. Marka waa kaa hadee baradhadii aan jarjartay, qeybtii aan jarjartay aan biyaha ku dhex ridanoyaa. Sidaa ujeediin aa usoo jarjara oo hadda aa ujeediin asxaabteeda qaaliga. Afaarahan lagama sheekey karo, hilib shishiidka oo sambuuska laga sameeyo iyo baradhadan aan ku dhahay iyo qudaarta oo laisku dhex sameeyey, kal ilaa bariis cadkaada hadirta u karsane, lagama sheekey karo, makasteen. Soo dhadhawaada. Marka waa kaa hadee hoosheena sidaasay noogu socotaa. Baradhadii saasa usoo jarjaranay oo quruxda badneed, sidaas warwareega ah aa usoo jarjaraa dhammaan. Markaa soo jarjarane haddana waa arki doontiin basashii iyo wax dhan. Waxaan rabaa inaa soo jarjarto. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn asxaabteed qaaliya, basashii haddana jarjaranaya sida ujeediin, iyadana sida warwareeg ah usoo jarjarana, si baradhada u jaray camal oo warwareegaaseti waweynka ee warwareega ee kal ilaabka eh, wax walba si warwareeg inaa usoo jarjaraa rabaa, makasteen asxaabteed qaaliga. Isla socod wanaagsan. Basashiina haddana waa kaa sidaas quruxda badan usoo jarjartay. Ugu dambeyn haddana waxaa soo qaatay yaanyadii ama tomaadkii aa soo qaatay. Waxaa sameynaya iyadana si warwareeg oo qurux badan oo kal ilaaba usoo jarjaraya. Isla socod wanaagsan asxaabteed qaaliga. Sidaa ujeediina usoo jarjaro wax dhan. Waxaa rabaa si warwareeg leh inaa loo jaro. Marka hadhoodii waxaa waaye inaa laisdhexgeliyaa rabaa afaarahan, waa arki doontiin iyo aniga hordhicin. Yaanyadana sidaa ujeediina usoo jara, afka hore waa iska tuuraa, kadibna qeybaha kaleeta saasa usoo jarjarna aa ujeediin kal ilaab ee warwareega seeti, wax dhan warwareeg leh, waa afaaraha warwareega ka shidanta, makasteen. Waa kaa hadee kal ilaabtaas usoo jarjarna. Marka asxaabe, isla socod wanaagsan. Asxaabta Umu Siham Channel, waxaan iga codsanaa Umu Siham Channel markuu horeysa aa aragtid ee tahay inaa subscribe ii saartid, gambaleelkana on ka dhigatid. Haddaa hore nool joogtina, like-ta muhiimay noo tahay asxaabe, like-ta muhiimay noo tahay, like-ta noo saara. Channelka waa channelkiina. Waa ka hadee codsi waaye, amar ma ahan. Haddaa aragtid Umu Siham Channel markuu horeysa aa aragtid ee tahay inaa subscribe noo saartid, gambaleelkana on ka dhigatid, sidoo mar walba kugu soo dhaco walaashaadoo kaa codsanayso waaye. Marka waa ka haddana barbaroonigaa soo qaatay aa soo jarjaranaya, sidaa ujeediin. Wax jarjaroogeyna sidaasoo noogu dhammaaday. Barbarooniga ugu dambeeyo, afaarihii dhan waa soo diyaarsaday, basashii, baradhadii, yaanyadii, barbarooniga ugu dambeeyo. Ugu dambeyn afaarihii dhanoo lasoo jarjarayo kal ilaab ee meeshana lagu soo diyaariyay. Hilibka waa kaa, baradhadii waa taa, yaa waa kaase dee basasha cadda aheyd, barbaroonigii, yaanyadii, wax dhan diyaaroo nooya. Hadda hoosheena galaynaa. Weelkii oo waxaa soo qaadana aan ku safi lahay, waxyar saliidaa soo marinaa. Foornadan waa ii shidantaa, kor iyo hoosa ii shidan. Marka waa kaa weelka intaa soo qaaday, hilibkiyaa soo qaatay, hilib shishiidkiyaa soo qaatay, maraq digaagaan ku darsaday. Sidaa ujeediin maraq digaagaan ku daray. Haddana waxaa ku darsanaa cusbo, cusbo iyo maraq digaag aan ku darayaa. Kadibna wixii kale aan ku dari doono waa arki doontiin asxaabteeda qaaliga, iyaan iga hordhicin. Hadda waxaa kusoo darsanayaa cusbo, sidaa ujeedin cusbadiyaa kusoo darsaday. Kadibna hadda waxaa kusoo darsanayaa, maxaa ladhahayay, xawaajiyaalka oo kala dudugan aa kusoo darsanayaa. Waa kaaseeti asxaabteeda qaaliga, wax dhan aa ku darayaa. Isla socod wanaagsan. Wax allaa waxaa ku daraayo kulli waa arki doontiin. Xawaaji kalaa kusoo darsaday haddane adiga waa kaa kal ilaab wax carfayo qurux badan oo macaan badan aa rabnaa inaan kasoo saarno. Yaa babriika kusoo darsaday oo bududa ah. Marka waa kaaseeti asxaabteeda qaaliga. Waxaan soo jarjarnaa basal baal, basal baalaa soo jarjarnaa aan ku darsan doonaa. Isla socod wanaagsan. Haddaad kabsar caleen haddii ku taal waa ku darsan kartaa. Ani basal baalaa soo jarjartay aa ku darsaday. Kal ilaab ma laga sheekey karo. Waxyar saliidaa ku darsaday. Haddana waxaa soo qaadanaa filfil. Filfisha waa kaas aa ku darsanayaa, filfisha budadoo ahee waaye, dhaladaas ku jirtaa, filfishaasaa ku darsaday.
Kal ilaab gacanteeda nadiif oo soo dhaqdayna waa taa seeti aan la galay. Marka waxaa sameynaa si fiicana isku dhexgelina wixii dhan, waa isku labaa kal ilaab hilibkii aan ku dhahay, kal ilaab aan ku dhahay usoo dhexgelina wixii dhan waa ku labay kal ilaab. Markaa u dhexgeli ahee babriika yara haddana ku darsada. Babriikiya hadaa waxaa dhahay wuu igu yaraay. Marka babriika yar markaa kusoo darsada, haddana wax yar kala kusoo darsada markasteen yaa babriikaha budada eh waaye. Kadibaa si kal ilaab markaa isku soo dhexgeliyey aa rabaa haddee sidaasaa ujeediin oo nitusooyo inaa usoo kuuskuuso. Weelkaa kusafilaay, saliid yar soo marsaday, meeshaa soo dhigtay oo foornada ku gelilaay hilibka. Saas balbalaarkaa soo yeelay, bardhadiyaa ku dulqabtay, basashiyaa ku dulqabtay, yaanyadiyaa ku dulqabtay, mujeediin yaa barbarooniyan ku dulqabtay, dhac waa soo saartay. Saasaan kusoo wadaa, isla socod wanaagsan dhammaanaan ku dhahay, saasaan kusoo wadaa. Waa ujeeday hilibkaa soo saas usoo balaariyey, bardhadiyaa ku dulqabtay, kadib yaanyaa ku dulqabtay, yaa saasaa u gelinaan ku dhahay, basalaa ku dulqabtay, barbarooniyan korka ka saaraa, dhammaanaan ku dhahay saasaa kusoo wadaa. Kal ilaab afaaraha lagama sheekey karo. Hadaa baritidna waxaan ku dhahay lagama sheekey karaan ku dhahay. Foornadaadaa gashanay, bariis cadaa u karsanay, kal ilaabaan ku dhahay lagama sheekey karo. Yaa haa, waa kaa hadee, waa kaa saas lay kusoo wadaa, sidaa ujeediin lay kusoo dhameynaa asi dhan, gabal hilib, gabal baradho, yaa gabal yaanyo, ilaa makuu darnaaday basashii gabal aheyd, intii la isku soo wadaa, barbarooniya korkaan kasoo saaranaa, kal ilaab asi dhan saas lay kusoo wadaa, mujeediin sidaas aa ujeediin lay kusoo dhameynaan ku dhahay. Saasa usoo safaa weelkaas ilaa uu ka buuxsamo, wareegaas dhan, hadana wareega kale oo ka buuxsamo, saasaan kusoo wada aa ujeediin asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga, markaas soo dhameeyey sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, dhammaan waa soo safay. Waa ujeediyey hilibkii dhexdoo ku jiraa, wixii dhan waa soo safay, kal ilaab ma laga sheekey karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaa haysan Allah siiyo, anakana Allah noo badiyo, noo barakeeyo asxaabteeda qaaliga. Marka waa kaa haddii haddana waxaa dabka soo saarta yaanyo shishiid iyo basal iyo wax yariis oo maraq digaag raqay waay. Waxaas hadda gacanta aan ku hay aan ku darsanayo, raqay yaraa ku darsanaa. Afaaraha waxaan rabaa maraq yar inaa uu dhigo, korka aaga shubo, ile waxaa la rabaa wuxuu ku karo mugta afaarahaas, wuxuu ku karo ku bislaadaa la rabaa. Inkastoo hilibkan oo dhalaayo, maraq oo dhalaayo iyo maraqan yaroo meesha oo kusoo bino, waxaan rabaa korka inaa aaga shubo foornada markaa gelinayo, dhicaan yar inuu yeeshto, maraq yar oo yeeshtaa la rabaa, kal ilaab ee kusoo baxo makasteen. Marka waa kaay, sidiisa leh ha ku gelinin, waxaa sameynay afaarahan uu sameyso, korka aaga shub. Ugu dambeyn afaarihii aan soo sameeyey, yaanyo shishiidkii aan soo kariyey, waa ka hadda rabaa inaan ku shubo. Waa ku shubaya sidaa ujeediinbo, korka aaga shuba, geesaha saas uu soo shuba. Waxaa waaye waxaan ka rabaa maraq yar inuu ii sameeyo, hilibkana maraqoo dhalo iyo maxaa la dhahay maraqan hadda aan ku shubaayo, baradhada iyo wixii ku karaayo, qudaartii ku kari, wuu isku dhiima asi dhan, isku dhuuqoo naqanaa ma kasteen. Saas sameeya, raqa yaraan ku daray yanshiidka dhanaan dhanaan yar soo ugu dhigo, kal ilaa waa ku dhahay lagama sheekey karo, caruurteeda walaa aaday ugu heleen. Marka waa kaa dee sida hore kugu sheega, hadaarta bariis ma diiday, bariis yaroo bariis cad oo qurux badan oo kal ilaab hadaa u karsatid, korka aa ka saaratid, aan ku dhaha salaatada soo jarjaratid, kal ilaab ma laga sheekey karo. Hadaarta ceeshkaada ku cun, waxaarta ku cun, wuxuu diidaya ma lahan. Haddana waa kaa hadda yaanshishiidkii ee maxaa lahay dalac bilaashka yar oo aan usoo sameeyey, yaanshiidka aan usoo sameeyey waa kusoo shubay, haddana foornadii aan soo geliyey. Ugu dambeyn asxaabey, waa ujeediin asoo badbadaayo oo hee maraqeeni waa kaa, ama hilibkeeni maan dhahaa, ama qudaarteeni hilibkeeni asoo badbadaayo kal ilaab. Haddana waa kasii bixin doonaa waxyar kadib, waa arki doontiin siduu kusoo baxo. Waa kaa haday biyo lahaay, maraqoo lahay, haddana woo gursaday. Waa ujeediin bardhadii, qudaartii, wixii dhan waa isku dhiimeen aan ku dhahay, kal ilaa waa iskugu karay, waa isku dhiimay. Hadda waa kasoo bixinaa asxaabe, isla socod wanaagsan. Banaanka kiisan ujeediino, wixii oo dhan waa isku kareen aan ku dhahay, kal ilaab waa isku dhiimeen. Marka waa kaa hadee sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, kal ilaab aan laga sheekey karin, alxamdulilah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaa ugu dambeyn sidaas oo kusoo baxay. Waxaa sameynaa hadda marka waa guraneynaa, waa nitusaas oo kusoo baxay. Anaga waxaa noo karsan bariis, noo karsan bariiska rabnaa inaan ku cunno, bariis cada noo karsan. Marka waa kaa adi waxaa rabti ku karso, waxaa rabti ku cun, wuxuu kaa diidaya malahan. Hadda marka weelka yaraa soo qaaday, waa nitusur, waa micnaha soo kusoo baxay hilibkana gudihiisa siduu kusoo baxay, bardhadii wixii dhan way kala dhadhacoynaa ku dhahay, se u kareenay u bislaadeen. Maraq yarna waa kuu leeyahay, kal ilaab waa ma laga sheekey karo, inaba caadi ma ahan. Inta haysan Allah siiyo, anakan Allah noo badiyo, noo barakeeyo. Asxaabteeda qaaliga isku duceyno. Marka waa kaaseti, ilaah mahaddas ay u sugnaatay. Waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Yaaqa haddaa soo qaadana hilibka dhexdiisa waa arki doontiin, kal ilaab ma laga sheekey karo, inaba caadi ma. Waxaan ilaa intaa haddaa ila soo gaartay waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, 1001 Jeer waxaan ii leeyahay asxaabta cusub oo ii imaan doonto Umu Sihaam Channel, marka wareys aa aragtay ay tahay inaad subscribe ii saartid. Codsi waa amar ma aha. Gambaleelkan on ka dhigid soo mar walba kugu soo dhaco. Hadda hore noola joogteen asxaabteed qaaliya, aad iyo aad aa umahadsantiin dhammaantiin. Qalbiga ku taali like ii saara. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.